Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo ayaamihii hore oo dhan ka duwan. Maxaa jira? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo wacad ku martay gobolka Bariga Dhexe oo dhan inuu holci doono, laakiin haddii ayay leedahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka oo shacabkeeda iyo danjirayaasheeda kala cararaysa Khaliijka iyo inta badan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waa maxay sababta dowladda wadanka Maraykanka danjirayaasheeda iyo safaaradaheeda iyo weliba shaqaalaha iyo shacabka wadanka Maraykanka si deg deg ah looga daabulayo gobolka Bariga Dhexe? Maxay dowladda wadanka Maraykanka damacsan tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Dayib Erdogan oo dil ka badbaaday. Haddaba waase goormaa? Maxaase sababtahay loo dilayey? Dadkii dilayeyse gacanta ma lagu qabtay? Mukhaabaraadka Turkiga ayaa xog xasaasiya soo bandhigay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid a wadamada Yurub oo wacd ku maray in dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay geli doonaan. Haddaba waa kuwa dalkaasi? Laakiin Iiraaniyiintu durbaba fariin qallafsan ayay u direen dalalkaas. Barnaamijkaad ku daawan doontaan dalalkaas ay kuwa yihiin. Dagaal culus oo ka qarxay galbeedka dalka Etoobiya, militariga wadanka Itoobiyana maal iyo muruq waxa ay haayeen ayay isuga geeyeen. Ma dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea ayaa bilowday oo kansama hordhacba ah? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo raadinaysa cid ka damaanata xoogaga gobonimo doonka ah ee walaalaha geesayaasha ah ee reer Yeman, maxaa u geeyey haddii ay sidan u tabar yar tahay markii hore? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale adba wixii soo kordha caalamka ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idinkana codsanayaan inaad u duceysaan dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dowladda muslima oo sunna ah, madhabkeedu uu Shaafici yahay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab, Salaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ah. Dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena Ilaahay sukaayo barakeeyo. Quluubta kala tagtay ee kala irdhowday ee dadka Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu watacaala burcad Allah isu mariyo. Dadka Soomaaliyeed waxay isu yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala ha fahansiiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan sida xaqdarada ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, dembigoodana laha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Inta bugta caafimaad taama laha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin. Inta baahanna wax badan oo barako leh oo deg deg ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Qof kasta oo dulman oo madluuma oo dunida joogana Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado. Si gaara reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Iiraan iyo reer Ciraaq iyo reer Yeman iyo reer magaranaysaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, wadamada Carbeed, dadka muslimiinta ah ku nool dhibaato badan ayaa haysatee, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Aad baad umahadsantihiin. Si gaar ah iyo si guudba waxaan idinkuga mahad celinayaa dadka aragtida kasoo dhiibto. Beerka idinka ogsooni, si wanaagsan baan aragtidiin u akhriyaa, qalbigaygana waad ku weyn tihiin. Dadkii waaninaya, kuwa ii ducaynaya, kuwa talada igu darsanaya, kuwa i mucaaradaya, dhammaantiin gob baa tihiina. Gobonnimo ku noolaado, waayaha adduunyada iyo wakhtigu idinma ciilo. Soo dhawaada. Waa hagaag. Intaan haddaan ugu gudubno gobolka Bariga Dhexe, waad la socotaan xaaladaha marba marka ka dambeyso way kasii darayaan. Goordhow ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa weerar ku qaaday talisyo dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay wadanka Kuwait, halkaasoo Iiraaniyiintu ay tabinayaan ama ay markaasi tuhunsan yihiin in laga soo weerarayo dowladda wadanka ee Iiraan gudaheeda. Waxaa la warinaya in Iiraaniyiintu weerarkaasi ay qaadeen, laakiin wixii macruufka ahaa, nimankii Carbeed ee caloosha shaqaystayaasha durbaba nadin wastankiirti bay bilaabeen. Waanu ka digaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Maalintuu dagaalka qaraxay 6 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor ilaa yoom waxay leeyihiin nadin wanastankiir, nadin wanastankiir, waa ka digaynaa waana cambaaraynaynaa. War cambaarayn cadow kaama celiso, waxna kaama tarto. Laakiin bilcagsi ogoobayo, maalin keliya dhibaatada, dilka, xadgudubka reer Iiraan loo geysanayo maalin keliya ma cambaaraynayaan, laakiin markay Iiraaniyiintu ay jawaabaan.
Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Factaduu bimithli mactadaa calaykum." Xadgudba ayuu yidhi Ilaahay inta la idinku xadgudbay in la eg. Maalinta Iiraaniyiintu lagu xadgudbayo way faraxsan yihiin, way dhoolla cadaynayaan, laakiin markii ciidanka muslimiintu ay jawaab bixiyaan, waayagaas afar labadii bay dhawaaqayaan. Laakiin tani waxay ku tusaysaa sida nimanka madaxda caalamul islaami maanta jooga ay diinta islaamka uga fogaadeen oo ay Cabdullaahi bin Salool ugu sii sarreeyaan ayay ku tusaysaa. Laakiin tan dadkan muslimiinta ah iyo diintooda iyo dalalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala bay leeyihiin. Waa suuragal qof mujrima inuu Ilaahay ku imtixaano, laakiin waxaa la yidhaahdaa yacni dadka muslimiinta ah waayaha walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ummadan Ilaahay horena waa usoo mareen kuwo xunxun, kuwo wanaagsan waa usoo mareen. Haddana Ilaahay waxaa la yidhahdaa insha Allahu tacala Ilaahay wuxuu biidn illah Ilaahay ummadan muslimiinta wuxuu dhexal siin doonaa dadka masaakiinta ah ee shacabka mas-uuliyiin kheer leh iyo dad danahoodu garto ayuu dhexisiin doonaa. Marka weeraradaas ayaa jira. Sidoo kaleeto Iiraaniyiintu waxaa laga soo weeraraya gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan diyaargarow culus inuu ka jiro oo ciidanka ilaalada kacaanka durbaba warqadaha la isgaarsiiyey ka gadaal markii Donald Trump uu sheegay toddobaadyadan soo socda in halaag uu dhici doono. Marka buugaagtaa la is ag dhigtay sida laleeyahay, oo weliba sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ciidankeeda sarkaal ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka, wuxuu leeyahay way ciyaaraysaa buu leeyahay. Ninkan oo ah taliyaha dhexe ee taliska dhexe ee militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo la yidhaahdo Genaraal Cali Cabdullaahi la yidhahdo, wuxuu leeyahay haddii ay khalad sameeyaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulufadoodu, ha ogaadaano wadan kasta oo Khaliijka ku yaalo wixii nagu dhacay ayaa ku dhici doona, waa ololin doonaa, dib ayaana dad looga raadin doonaa ayuu yiri wadamada Khaliijka. Haddaba ogaada, maxay dowladda Iiraan Khaliijka uga hanjabaysaa? Waxay uga hanjabaysaa inta badan weerarada Maraykanku wuxuu ka soo qaadaa Khaliijka. Marka waxay leedahay war annaga iyo Israa'iil iyo Maraykanka aan isku madax banaanaane, war ragga iska soo kaxeeya oo saldhigyadiina iyo wadamadiina ka soo kaxeeya, maalinka uu Israa'iil ku soo aruuro inuu is aragno. Laakiin inta aad gabaad siinaysaan, intaad dhaqaale ku bixinaysaan, inta aad lugooyadeen aad laruuro moodaysaan, annagana waa idin luraynaa. Marka waxay leeyihiin ogaada bere dowlad kasta oo Khaliijka ku taala bil istithnaa, iyadoona xal xaba laga soo reebayn, haddii korontada iyo biyaha iyo shidaalka Iiraan la duqeeyo, intiina laka duqeeya in ka daran ayaan inaguna wadamada Khaliijka ku duqeynana. Markaas hadda nimankii Khaliijka calaacalka boogay baade Donald Trump oo lacag badan qaado, waxaa doonta daldalo, Iiraan anagu taataaban, annagaa nala laynayaa. Marka Allah barakeeye Genaraal Cali Cabdullaahi marka wuxuu leeyahay waad ciyaaraysaan buu yidhi, wallahi bay ka tahay buu yidhi, inta aad Maraykan iyo Yuhuud soo dhawaysataan oo aad annagana soo weerartaan, wallaan adinkuna gobolka Bariga Dhex nabad ku joogaynin. Carab kasta oo calool weyn oo mujrim ah oo jaajuus ah oo ummadda muslimiinta ee dhulkaa degan xoog ku joogow, igama dambayn doontid. Marka aan isla guban aha hadde. Marka waxaa laleeyahay welwel tiro badan ayuu sheegay. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa, wuxuu leeyahay guud ahaan ciidanka militariga wadanka Iiraan heegan ayaa la geliyey, markii horeba waa ku jireen. Qaar ka mid a warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka ayaa warinaya iyagoo soo xiganaya sarkaal sare, gaar ahaan telefishinka la yiraahdo Kanaal 12 oo dhulka muslimiinta xogga looga haysta ka soo baxay burcadu leeyihiin baa wuxuu leeyahay, waxay soo xiganayaan marka sarkaal sare oo Amerikaana oo magaciisa la qariyey. Wuxuu yidhi waxaan la fajacnay buu yidhi oo madax wareer nagu riday siday dowladda wadanka Iiraan u dagaalamayso dhah. Laakiin dhinac kale marka laga eego buu yidhi xisaabta aan anagu haysanay, wixii aan Xuutiga u haysanay 2024-kii ilaa 25-kii wixii nagaaga soo baxay waxay ahaayeen buu yidhi shatta maa bayna dalika, mashriq iyo maqrib bay kala jireen buu yidhi. Iiraan hadda wuxuu leeyahay wixii aan qorsheynaynay ama aan xogtooda helnay oo dhan waxba kama jirin buu yidhi. Saraakiisheedu militariga wadanka Maraykanka waxay qaati ka taagan yihiin buu yidhi, waxay ku sifeeyaan weerarada iyo gantaalada wadanka Iiraan. Bartilmaameed kasta oo militariga wadanka Maraykanka u ogaa ama shuftadu ay ogeyd ama caloosha ushaqaystayaasha Carbeed ay xog ka haayeen waa la burburiyey buu yidhi. Hadda kadib markaynaan shidaal iyo koronto burburin mooye waxba nooma harin, gantaaladiina isla sidii ayay noo daba socdaan buu leeyahay. Hagaag.
Dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykanka ayaa go'aansatay in Ciraaq guud ahaan wadanka ciidamada Maraykanka intooda badan laga saaro iyo gobolkan waqooyiga wadanka Ciraaq ku yaalo leeda Kurdistan, halkaas oo la werinayo in militariga wadanka Iiraan ay culeys badan ku hayaan. Waxaa kaloo iyadana marar badan waa idiin sheegayo ilaa iyo 200,000 oo askari, rag ka badan oo hub nooc kasta haysta, oo drones haysta, gantaallo guuxooda, yacni hub anwaacul mukhtalifa haysta ayaa gudaha wadanka Ciraaq ku sugan. Weliba lagu daray ciidanka la yidhaahdo Ilaalada Qudus oo iyagu laftirkoodu aan shar yarayn. Inta badan waxaad aragtaa mas-uuliyiinta ciidankaas oo sida Qaasim Suleymaani iyo ninkii shahiiday iyo Ismaaciil Qaa'aan iyo inta badan iyaga oo Ciraaq jooga. Maxay Ciraaq ka qabanayaan? Raggaasi waa hore is diyaarinayaan, godad dhulka hoosaa la qoday, magaalooyinaa la sameeyey. Bal ee warar qaar waxay tilmaamayaan xataa in Urdun iyo dhulka muslimiinta laga haysto ee hadda xoogga lagu joogoba waa hore la gudagalay oo saldhig ay diyaar ka yihiin, oo sidii magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta reer Xamaas ee reer Falastiin Xamaas ay magaaladaasi ugu dagaalameen si la eg inay ugu dagaalami doonaan. Marka wadamo badan oo Carabta sida la leeyahay waa la weyn doonaa. Waa hagaag, waa wixii arka wixii kusoo kor waan eegi doonaa. Militariga wadanka Maraykankana guud ahaan waxaa lagu baaqayaa labada safaaradood, safaaradda wadanka Maraykanka uu ku leeyahay Urdun, uu ku leeyahay idhaahde Israa'iil, iyo safaaradda kale iyadana lagu leeyahay Cumaan, iyo danjiryaasha Maraykanka ee gobolka jooga intooda badan waxaa lagu wargeliyey shaqaalaha in safaaradaha laga soo saaro si deg deg ah in looga soo baxo wadamada Khaliijka iyo Carabta oo dhan. Waxaana la warinaya sababtu inay tahay in duulimaadku ay joogsan doonaan. Haddii ay duulimaadka joogsadaanna, haddee dhibaato badan ayay filayaan. Waxay marka dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha iyo dalka dadxiisayaasha iyo ganacsatada wadanka Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, dhammaantiina si deg deg ugu yaaca. Weliba sida ugu dhow ayay warinayaan safaaradaha, yacni deg deg inaad ugu baxdaan. Saacad kasta ayay joogsan karaan duulimaadyada. Waxaana la leeyahay Donald Trump weerar culus ayuu soo wadaa, laakiin weerarka culus ee Donald Trump Iiraan oo keliya kuma baabi'i doontee, askar badan oo Amerikaan ah iyo Carab badan oo caloolo waaweyn oo jaajuusin aha ayaa bi'i doona. Marka waa isla arki doona wixii dhaca. Dowladda wadanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa dil ka badbaaday dilkan, laakiin waxaa laleeyahay sarkaal ayay gacanta kusoo dhigeen oo culus oo duuliyaasha militariga wadanka Turkiga ka tirsan, ninkaasoo la werinayo inuu isku dayo inuu dilo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan 2016-kii markii wadankaasi afgembiga uu ku dhacay. Marka hadda gacanta lagu soo dhigay, waxaana ay baahiyeen laamaha ammaanka ee wadanka Turkiga muddo badan oo ninkaas ay goobayeen in hadda ay gacanta kusoo dhigeen. Wuxuuna ahaa ninkii madaxtooyada wadanka Turkiga duqeeyey, isla markaan u xilsaarnaa inuu dilo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Marka hadda waxay leeyihin gacantan kusoo dhignay, waa la maxkamadayn doonaa ayay leeyihin, sida ay warinayso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda wadanka Turkiga. Dabcan gudaha Turkiga maa laga soo qabtay, ma banaanka laga soo qabtay, lama garan karo, laakiin hadda ayay sheegeen ninkaas oo duuliye ahaa oo sarkaal ciidanka Turkiga ka tirsan ahaa inay gacanta kusoo dhigeen. Marka Erdogan qof wanaagsan baanba moodaynayba, ma goley hadda waa isbaranaya. Berigii hore waatay inagu ooyi jirnay Erdogan hogaamiyaha muslimiintu soo baxay Erdogan, berigii munaafiqiinta minaa sideeda banaan dhibaato Ilaahay xigmad buu u keenaa. Waxaa lagu kala bartaa muuminkii munaafiqa, mujrimka iyo madluumka, dhaalimka iyo madluumka. Dhibaato sideeda banaanba sharba mu wadatee, dadka wax lagu kala bartaa, waayo barwaaqada iyo wanaagga dadku lamaba kala garan karo. Marka waa soo qabanaya bay leeyihin. Waa hagaag. Dalal badan oo Midowga Yurub ka tirsan oo ay ka mid tahay Bulgaria iyo Qubrus ayaa la werinayaa inay doonayaan inay ku biiraan dagaalka gobolka Bariga Dhexe marka ay dowladda wadanka Maraykanka weerar ku qaado, iyaga oo dhinacaas kasoo dagaalamaya. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan Cabaas Caranji waxa uu wacad ku maray wadan kasta oo isku daya in dagaalkaasi uu ku biiro inuu ka qoomamayn doono ayuu sheegay. Waxa uu wacad ku maray, wuxuu yidhi ma nasan doontaan. Weliba waxa uu digniin u jeediyey Qubrus iyo sidoo kaleeto Bulgaria iyo wadamo kale oo Yurub ka mid ah, kuwaas oo isku diyaarinaya ama ay sirdoonka Iiraaniyiintu ay xog ku heleen inay doonayaan inay dagaalka kusoo biiraan. Marka wuxuu yidhi haddaad dagaalka soo gashaan, nafsadiin iyo wixii idinku dhaca ka qoomamaynina ayuu leeyahay. Marka wadamo badan ayaa jira. Sidoo kaleeto maraakiib dagaal oo ururka Midowga Yurub ay leeyihiin iyo xogaga Xuutiga ayaa isku fara saaray Badda Cas ka gadaal markii maraakiibta dagaalka Midowga Yurub ee ku sugan Badda Cas ay isku dayeen in qaar ka mid ah maraakiibtaasi ay gudbiyaan. Xogaga walaalaha reer Yemen ayaa wariyey sidoo kaleeto inay dhulka soo dhigeen mid ka mid ah diyaaradaha Sacuudi Carabiya ay leedahay oo droniska, taasoo lagu sameeyey wadanka Jarmalka. Waxayna wacad ku mareen Tan iyo intuu dagaalka bilowday, 48 diyaaradaha maraakiibta shidaalka dowladda Sacuudi Carabiya ka mid ah inay qaarna burburiyeen, qaarna ay shaqa la'aan ka dhigeen. Hadda guud ahaan Sacuudi Carabiya wax shaqa kama socdaan dekedihii shidaalka caalamkan hadde cirkaas uu isku shareeray. Marka wixii kusoo koro waan arki doonaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa weydiisanaysa wadamo ay Turkigu ka mid yihiin inay ka damiintaan Xuutiyiinta, maxaa yeelay maalin kasta waxay soo saari jirtay 8 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya hadda sideed baa sheegaysaa, 1 liitar oo shidaale lama soo saaro, intee la marinaya? Marka walwalkaasaa taagan, waxaana laleeyahay Sacuudigu hadda waxay dalbanaysaa in dalab kastoo Xuutigu ay markaasi ogoshahay, laakiin xoogaa ay doonayso in madaxa loo salsalaxo. Xuutiyiintuna waxaasi ma jiraan bay yidhahdeen. Inaad isdhiibtaa qiranaysaa, inaad jabtay baad qiranaysaa, wax ciidankaagaad ka saaraysaa, faragelinta nagala baxaysaa. Waxaa laleeyahay welwel badan ayay qabtaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin wadamo badan oo Turkiga iyo haddii alba ku ruhay Camaan iyo Cumaan, wadamadaasaa la marayaa. Waxayna rabtaa Sacuudi Carabiga, way ogaatay de inaanan Xuutiga la iska dhicin karin. Yani maalimihii ugu horreeyey khasaaraha gaaray bay ogaatay Sacuudi Carabiya, xataa ciidankeeda kama jawaabin weeraradii ugu dambeeyey Xuutigu ay qaadeen. Marka Sacuudi way garaawsatay awood hadda raggaasay kula dagaalamayso inaanay lahayn. Haddii dagaalka lasii u cuslaadana, iyadu inay tahay cidda ugu ba'an ay khasaarayso, maxaa yeelay dadkaasi marka horeba waa gaajaysanayeen, marka caano dhulku kuguma daadanayaan. Hagaag, marka waxaa laleeyahay howlo kaasaa maray. Dhinaca kale, Etoobiya dagaalo culus ayaa ka qarxay, gaar ahaan gobolka galbeedka ku yaala ee Tigre la yiraahdo. Waxaana la warinaya xuduudda dhinaca iyo Suudaan meelaha inuu dagaalka ka qarxay. Militariga wadanka Etoobiya ayaa adeegsanaya diyaarado drones iyo kuwa militariga ee tooska u kaca, qumaatiga u kaca. Waxaana laleeyahay dagaal culus ayaa dhacay. Telefishinka Aljazeera waxda af Carabiga ayaa warinaya weerarkii mina subaxdii saaka bilowday ilaa ay eeg inuu soconayo. Waxaana la warinaya maalmihii u dambeeyey jiray in jabhado tiro badan oo Etoobiyaan ay isu soo kaashadeen. Marka qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihiin bilowga dagaalkaani waxaa because TPLF waa la yaqaanaa, Etoobiya iyo Eritrea wada socda ayay u babac dhigtay. Marka dowladda Etoobiya oo hadda Faana dhinaca ugu kacsan tahay, Oromada jabhada ka dagaalamaya, in hadda dagaal laga bilaabo gobolka Tigre, muhiimadda Etoobiya ay ka leedahay wax kale ma way og tahay inaanay ku guuleysaneyn, laakiin muhiimadeedu waxay tahay sida laleeyahay inuu bilowdo. Waxay rabtaa Etoobiya dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, marka si markaas wadanka Eritrea dagaal loo geliyo, maadaama Eritreyaanku ay soo hubeynayaan Tigreegu sida la aaminsan yahay. Ciidanka Eritrea iyaguna diyaar inay yihiin ayaa la werinaya, balse ay ka barbar dagaalamayaan xogaga haddii laba ku yahay Tigre. Suudaan laftarkeeda ciidamo jabhado halkaa jooga iyaguna waxaa laleeyahay waxay kusoo biireen dagaalka, oo jabhado badan sidii Abey talada looga tuuro lahaa ayaa la qorsheynay. Isaguna maadaama dhowaantan waa la doortay wuu yiri, kushubashadii wuxuu ku dhawaaqay 5 sanan uu fursad heli karo, isaguna wuxuu isku diyaarinaya dagaal culus oo uu jabhadahaasi ku qaado. Marka wixii kusoo kordha, haddii Ilaahay weyne waaxidka raalli ka noqdo, waan idinla wadaagaya haddii Alla ka dhigo. Inta ka horeysaase waan arki doonaa wixii soo kordha. Hagaag. Taliska dhexe ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waa war degdega, gaar ahaan afhayeenka ayaa sheegay in ay ka digayso dowladda wadanka Iiraan weerarku qorsheynayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay haddii weerarkaas lagu soo qaado gudaha wadanka Iiraan, wixii dhaca dowladda wadanka Iiraan inaan iyada ka mas-uul ahayn oo gobolka oo dhan uu guban doono ayay mar labaad werinayaan. Marka waa arrin kale oo aada u cajiib badan, sida qaar ka mid ah ay warbaahintu ay markaasi ay tabinayaan. Waxaa kaloo iyana la werinayaa in gobolka hadda welwel badan uu ka jiro oo ku saabsan weerarka Trump iyo Israel ay qorsheynayaan. Waa la arki doonaa wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Bal wixii deg dega oo caalamka kusoo kordha haddii ay jiraan aan eegno. Israa'iil ayaa dowladda waddanka Maraykanka ayaa ka digtay in xaaladda ay aad u adkaan doonto, sidoo kaleeto dagaalkan inay Israa'iil kusoo biiri doonto ayuu sheegay. Waxa uu sheegay Israa'iil, wuxuu sheegay inay isdiyaariyaan Israa'iil iyo Maraykanka, inay isdiyaariyaan oo ay digniino galaan ayay warinaysaa sida la leeyahay. Marka militariga waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in Yurub iyo wadamada Maraykanka iyo guud ahaan xulafada wadanka Maraykanka dagaal inay isku diyaariyaan oo Maraykanku dagaal culus qaadi doona. Marka diyaariyo garow wax kale ma ahayn, laakiin jawaabta wadanka Iiraan ayaa laga welwelaya inay noqoto mid aad u naxariis daran oo wadamo badan ay ku baahaan, taasoo dowladda wadanka Maraykanka halis gelin kartay xulafadeeda. Sarkaal sare oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa lagu dhaawacay wadanka Libnaan ka gadaal markii dagaal culus uu dhex maray xogaga walaalaha reer Libnaan Xisbullah iyo sidoo kaleeto militariga duulaanka ah ee maleeshiyaadka burcadda. Marka sarkaal ayaa la dhaawacay. Kolley iyagu inta badan dhaawac ayay sheeganayaane, wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Hagaag, barnaamijka intaa ku dhan saaxiibada, wixii wararkan kusoo kordha dib intaan u kulmi doona waxaan idin leeyahay nabadgelyo.